Maalmo ka hor waxaan daawaday clip yar ay soo duubtay doctorad Masriyad ah oo la yiraaho Doctora Amani la yiraaho. TikToka followers badan ay ku haysataa. Waxay ku takhasustay istishaaraat alcaa'iliya, family problemka iyo khilaafaadka waxa keena iyo sida loo xaliyo ayay ku takhasustay. Marka clip yar oo nasiixa ah ay gabdhaha siinayso oo aada loo daawadaan arkaya, dhowr milyan qof oo daawatay. Dab gabdhahii nasiixa siinaysay shan qodob waaye. Marka waxaan jeclaystay anigana gabdhaha walaalihii Soomaalida, dadka faamilka ah, inaan la wadaago iyo gabdhaha hadda guursan doono, insha Allah tacaala. Ilahay waxaa noo weydiinaa guryaheena jiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo xifdiyo, khilaafaadkana inuu Ilaahay naga dhex saaro, wax kastoo khilaafaad noo keena inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Runtii shan qodob ay sheegtay, shan qodob oo keenayo ninka inuu gurigiisa ka cararo ama uu keenayo naceeb meesha inuu ka bilowdo. Dardaarankay siinaysa marka waxay tiri waxaa shantan qodob iska dhaafa oo u malaynaysiin inay wax idiin taraayiin, laakiin dhibaatada idiin gaarsiinayina ka weyn, bal guriga inuu burburo ayay keenaysaa. Waa shan qalad ay gabdhaha sameeyaan. Kan ugu horeeya waxay tiri cadam alixtiraam. Ixtiraamka labada qofood inay is ixtiraamto waa loo baahan yahay, laakiin qofu meelay u taagan tahay. Gabadha in la ixtiraamo way jeceshahay, ninkana sidoo kale uu jecel yahay in la ixtiraamo. Laakiin subxaana ninka ego maadaama uu ku jiro, uu kibir uu ku jiro, oo Ilaahay subxaana watacaala qiyaadada uu dhiibo, uu isu malay nin inuu yahay, shaarba uu leeyahay, wuxuu jecel yahay in aada loo sii ixtiraamo uu jecel yahay. Marka qodobka ugu koobaaday sheegtay marka waxay tiri waxaa waaye ninka haddaan la ixtiraamin gurigiisa uu ka carara. Wuxuu ugu horeeyo xaaskiisa ka sugayo waxaa waaye inay ixtiraamto, si degan ayuu la hadasho, markay la hadlaysa ixtiraam ay muujiso, markay rabta inay wax weydiiso ixtiraam ay muujiso. At least sida dadka ajaanibta ula hadlaysid ama dadka booskaaga ula hadlaysid, haddaadan ka sarraysiinaynin, kaasoo kale ula hadal. Arrinta labaad waxay tiri oo dhibaatada keenta waxaa waaye hadalka ad adag, inay gabadha ay gabarnimada iska dhaafto, si hadda socdaan oo kale, feminism ka socoto oo kale. He did it, I did it. He said it, I will say it. We're same. Ninka iyo naagta same ma ahan. Gabaraa tahay, ninaa tahay, isku si uma samaysnin bodygeena, isku si uma shaqeyno, isku si uma fikirno, isku hormoon ma nihi. Marka waxyaaba waxaa jirta maalmaha aada usoo baxay oo aniga ninkii aniga waa simanahay. Haddii laba nin ma wada noolaan karaan, hadday siman yihiin ma wada noolaan lahayn. Laba nin oo wada degan weli ma aragtay? Laba gabro wada degan ma aragtay? Maya. Ninkan gabadhan waxay haysataayoo ninka uusan haysanin, ninkan wuxuu haystaa ay gabadha haysanin. Isku hormoon ma nihi, isku si uma fikirno, isku maskax ma nihi, xataa jismigiina isku si uma samaysno. Marka waxyaabaha hadda soo baxay iyo aada aga digaysa waxaa waaye hadalka adag, kalaam naashif, hadal adag oo si ninnimo inay u hadasho ama tiraa kale kil markuu ii yiraaho kale tobana uu jawaaba. Waa aragta habdhaha habraha oo meesha ka qayqayliyo, TikTok ka qayqayliyo oo dhaho kale hadduu kilmi yiraaho tobana ugu jawaaba. Ayib, macnaheedu waxaa burburaan ka shaqeynaya waaye. Gabadhii rabta inuu burbur clipkaa ma khuseeyo, gabdhaha raba inay ka faa'iidaystaan oo ugu talagalay. Arrinta saddexaad oo muhiimka loo baahan yahay gabadha inay iska ilaaliso waxay tiri attajaahul. Ninka wuu ujeeda inay way ujeedaa ninka inuu u baahan yahay, uu rabo, waa ismashquulinaysaa. Mathalan wuxuu rabaa ninka ujeedaa ninka inuu u baahan yahay, ani waa mashquulsanahay jikadayga. Habeenkiis aragta ninka uu baahan yahayba hool kale geliya, gurigaa nadiifina, waa daalanahay. Yacni ixtiyaajaadka ninka markay aragtaba inuu u baahan yahay waa ku adkeynaysaa, dhinac kale aadaysaa. Ayib, maxaa keenay? Ayib, ninka wuxuu ugu horreeya kuusoo guursaday maxaa? Ninka meeluu jiiftay iyo wuxuu cuno iyo wax dharka u dhaqo iyo kulli wuu haystay. Laakiin meeshaan markii lasu imaanaya labada qofood waxa isu keeno, gabadh intaan lasoo guursanin meelay seexato, waxay cunto, kulli waa wada haysatay, sax? Laakiin labadan qofood ixtiyaajaada isu keentay. In la fahmaa loo baahan yahay arrintaas muhiim jiddan waay. Gabdhahana aaday u badiyaan maalmahan u dambeysay, waan laga soo cabaaday. Subxaana, shanta qodob markaan fiiriyay waa problemka badi i imaaday ay soo hoos galaan. Inaan kulli xaaskayga marka habeenka u baahdo kalo jikadaan dhaqaa, hoolaan haaya, waa mashquulsanahay, waa daalanahay, adiga marka habeenka aragto unbaa ii yeerata. Yacni meeshu u baahnay ee dhihi lahaa diyaar waa kusii adkeynaysaa. Waxay tiri meeshaas meesha ugu muhiimsan oo ninka uu fiiriya waaye. Haddii uu ixtiyaajaadkiisa, rabitaankiisa uusan gudan karin, wuxuu ka fikiraya pointigan gurigan u jooga maxay tahay. Arrinta afaraad loo baahan yahay gabadha inay iska ilaaliso attaxakum, ninka inay tusto inay iida xukunto wax kasta. Markuusa maxaa u samaysay, imaadan sheegin, waa igala tashaweysay, arrintaas qalad waaye. Kelmaday nimanka aad u nacban yihiin waxaa waaye qalad waa, waxaa samaysay qalad waaye. Ayib, meeshan Qur'aan ma ahan. Adiga qalad inay kula tahaa laga yaaba, asagoo fiicanta. Kelmada aadka u xun ay dhibsadaan waxaan qalad waaye. Yaa kuu sheegay inay qalad tahay? Adiga assumption, adiga conclusion aa samaysay inay qalad tahay, laakiin asiga wuxuu sameeyay inay saxta uu sameeyey.
Ani waxaan u arkay qalad dheh, laakiin arrintan qalad waay. Maxaa igala tashi weysay? Maxaasaan u samaysay? Inaad tustid oo kale qofkiina adiga xukuntid. Ilmaha maxaasaan ugu qarashay? Taxakumka badan waa laga fiican yahay, tiri. Tan shanaad ugu dambeysiisana waxay tiri waxaa waa attaqdiir. Ninka hadduu wax kuu soo sameeyo, waxaa loo baahan yahay inaad tustid inuu mudan yahay mahadcelin. Dadka qaarkood oo kale waajib lagu lahaayo waaye, hadduu sameeyey maxaa ay ku leeyihin? Waajib lagu lahaayo hadduu sameeyey maxaa? Ayib, waajib lagu lahaayo, wuxuu jecel yahay waajibkiisa uu kuu sameeyey inaad ku tiraahid "thank you". Waxaa jirta kelma yar adiga wax badan kuu tarayso, wax badan kuu tarayso, culeys badan aan ku saareynin. Ninka hadduu kuu keeno, "Oh xabiibi, thank you, wallahi aada u mahadsantay, jazaaka Allah khayr, waa mahadsantay," haddaad tiraahid, tustida ninka inuu qiimo leeyahay, wallahi beri mid ka beena uu kuu keenaa. Hadda ka hor mar qiso idinkaga sheekeeyey, ninuu xaaskiisa dahab dhowr kun dollar uu soo gaday. Markuu dahabka uu siiyey kadib, inay ka qaadatay iyadoo wax aysan sameyn, xataa inay reaction ay sameyn. Dahabkii ay soo qaadatay, ay xiratay, dahabkiisaan u fiirisay, yacni kaan in lacagteeda lagu soo gado kalo waa fiirisay, kan waa dheeryahay iyo hadal. Dahabkii bilowday inay ay tacliiqiso. Kabacdi markii xirat miis way isku fiirisay, way furtay, miiskii saartay. Ninkii just wow. Marka uu ii sheegaya runta da arki lahay, markuu ii sheegaya wejigiis waa nixaysaa. Wuxuu ku leeyahay, "Aniga at least I was expecting thank you, hug, waa mahadsan tahay, ama dahabkii in la qiimeeyo." Arrinta koowaad ay samaysay, dahabkii iyadoo way fiiris horteeda ku fiiris, yani waxay tus wax qiimo leh inuusan ahayn. Tan labaad, maysan xiranin oo markii qarata miiskii iska saarto, weli caadi meesha dahabka la saaro miis yaraysa, hadhow rabta inay gadaal ka qaadato laga yaabo. Tan saddexaadna iyadoo thank you dhehnaysay jeesatay. Ninka muxuu yidhi marka? "Heblo, i dhegeyso." Wuu u yeeri haa, wuxuu yidhi, "Waa ka xumahay, dahabkan ama qaado ama iska daa, laakiin waxaan kuu ballan qaadaa hal wax, wallaahi bilaahi tallahi intaan noolahay in hadiyad dambe kuu keenayn," uu dhahay. "Maanta waa inii jibisay, laakiin waxaa i tustay inaadan hadiyad deserve garaynin." Marka qofka Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, qofka hadduu ixsaan idiin sameeyo, kaafi'uh, abaalmariya. Haddaa ways waxaa ugu abaalmarisna, kelmada ugu horeysa waxaa waa "jazaaka Allah khayr". Ayib, waajib lagu lahayo waayo, ase waajib lagu leeyahay hadduu kuu keeno "jazaaka Allah khayr" inaad tiraahd, ajiraa ku helaysaaye, muxuu kaa khasaarina? Waxbo. Ajirna waa ku heshay, ninka qalbigiisana waa heshay. Xagga iska dhigaa tiri, ajirna kumaadan helin, ninka qalbigiisana waxaa laga inaa lose garaysay. Marka sometimes waxaan u baahannahay, we have to think about it, insha Allah tacaala. Shantaas arrimood aan sheegay oo hala sameeyo, insha Allah tacaala. Qodobkan wuxuu ku socda waa gabdhaha jecel waa inuu guryahooda burburiyo. Gabdhaha markii gabar la sheegaba dhiig ku kacayo kalo, iska daa, ka gudub, insha Allah taala. Madaxay ku xanuunin, mar kalena ha ku ceshanin. Shanta qodob aan kusoo celinaa. Dhibaatada keenta waxaa waa ixtiraam darro, hadal adeeg, ninka markuu kuu baahan yahay oo iska mashquulisid, inaad rabtid inaad adiga xukuntid, iyo inaadan ixtiraamin. Shantaas qodob waaye. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah na wada kulin. Fadlan ka faa'iidayso, soo qor waxyaabo kale aragtid. Kolley dad badan waxaan la qoraayo dadaa soo qoray, sax waa adiga. Waxaa lahay mid kale inaa noogu soo dirtid. Haddaa mid kale haysid oo ziyaada ahna noogu soo dir. Khayr Allah kusiiyo, jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo, guryahana Allah noo xifdiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.